Ciidamo iskugu jira kuwa ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ee ka howlgala gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ayaa howlgallo ballaaran oo ay ka sameeyeen gudaha magaalada Gaalkacyo waxaa kala qayb galay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka maamulka Puntland. Howlgalkan ay iska kaashadeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa ammaanka maamulka Puntland waxa uu ahaa mid lagu bartilmaameysanaya goobaha lagu haya waxyaabaha ammaanka dooriyay ee dadka ganacsanayay, kuwaas oo falal ammaanka lidda ku ah ka geysanaya gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo qeyb ay ka yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, wasiiro iyo odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo ayaa ciidamada dhiirigelin ugu tegay si ay usii labajibaareen howlgalka ay kula dagaalamayaan waxyaabaha ammaanka dooriya ay ka wadaan gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diri Isxal iyo Cabdinaasir Jaamacseed oo qeybka waxgaradka gobolka Mudug ayaa ciidamada ku dhiirigelisay siwidda howlgalka ka dhanka ah waxyaabaha ammaanka dooriya ay ciidamada iska kaashanayeen, kaas oo ka socda gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug.
Shaqada ay hayaan ciidamada booliska iyo NISA maalmahaana shaqadii ay hayseen ee aad muqaadaraadka iyo waxyaalaha aad soo qabateen aan kaga mahadcelinaynaa ka maamul ahaan. Waxaan runtii kaleeto rabaa inaan caddeeyo caaway ciidamada waxay u amran yihiin, horena aan u amarnay, cid alla ciddii dembiile ah nuucay rabta ha noqoto in la soo qabanayo, ciddii ka daba timaadana ay la mid noqonayso. Ma oggolaan doono qof inta dembi gala asagoon aysan ka dhammaysan ciidanka boolisku xogtii ay rabeen laga daba yimaado. Ciddii ka daba timaadda dembiila noqonaysaa, waayo xogtaas ama waa lagu soo daynayaa ama dembiilihii la raadinayo noqonaya.
Toddobaadyadaan hadda lasoo dhaafay aan dib u eego habeenkii saddexaad howlgalka ku jira, wax badanna ka qabtay, wax badanna ka beddelay magaalada, sida qamrada iyo daroogada kala duwan iyo qoryaha sharci darrada magaalada lagu wato iyo shaqadii ay qabteen oo sida muuqato oo hufan u socota inaa ugu hambaliyeeyo ciidamada iyo saraakiisha hoggaaminaysa. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan idinku baaqayaa inaa arrintan sii wadaan, dalkiinna iyo dadkiinnana u shaqaysaan. Amni darrada iyo daroogadu waa laba shay oo dadka bulshada ah iyo dadkoo dhanba saamaynaysa oo cillad weyn ah weeye. Daroogada waxay ka mid tahay dembiga koobaad. Markuu qofku isticmaalo, dembi kasta ayaa u bannaanaa inuu galo. Maamulka waxaan leeyahay labadiisa dhinacba in ciidamada gacan la siiyo, la taageero oo energy loo sameeyo oo lala shaqeeyo oo la dhiirogeliyo oo waxyaalaha ay u baahan yihiin aa ka tiirisaan baa idiin soo jeedinayaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shariif Ragle waxa uu sheegay in wax kasta oo lidda ammaanka ku ah loo baahan yahay in gacan bira ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa ammaanka maamulka Puntland gacanta ku qabtaan.
U midaysan yihiin oo garbahayga taagan yihiin saraakiil Puntland iyo Galmuduga oo ammaan wada sugaysa. Marka laga soo tago farxadda iyo guusha ay leedahay, haddana wasiirnimada aan ku hadlaya waxay noqonaysaa wasiir Galmuduga iyo kii Puntland labadaana ku hadlaya. In nabadda sidaas loo wada sugo oo aan ka gudubno qaatil deegaan inta wax ku sameeyey lagu eedeeyey in deegaanka kala qariyey inaan caawa aysan jirin oo aan markhaati iskaga naana, wax Ilaahay looga mahad celiyo weeye. Raggii arrintaa ka shaqeeyey oo lafdhabarta u ahaa waa saraakiisha iyo madaxda garbahayga taagan.
Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.